Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxma Salaad Cabdi. Halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Halka aad naga dhageysanaysaan li'annu muuqaal ma jira maahano. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaan idiin soo muuqdo ayaan jeclahay. Bacd al imkaaniyaat isku aadinayaa. Intaas kadib maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago casharadeen imtixaanaha inuu ahaa mid ka mid ah. Waxaan uga hadli doonaa soo doonashada. Insha Allah ciwaankeena waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabahan. Soo doonasho waa maxay? Ma jiraan gabdho ay xaaraam tahay in la doonto? Sidoo kale labada qof ee isku doonan maxaa xalaal u ah, maxaase xaaraam ka ah? Mid ka mid ah ma ka laaban karaa soo doonashada? Hadduuse ka laabto maxaa axkaam ah uu ka dhalanayo? Sidoo kale qodobka ugu dambeeya aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay hadaayaadka la isku keeno xilliyada soo doonashada lagu jiro. Haddii mid ka mid ah uu ka laabto hadaayaadka ma la celinayaa? Maxayse noqonaysaa axkaamtooda? Cashirkeena ayaa guda gelaynaa insha Allah. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye, waa maxay soo doonasho? Soo doonasho waxaa waaye inaad muujisid rabitaan gabadh adiga oo u ballan qaadaya inaad guursanaysid, isla markaasna ogeysiinaya reerkeeda. Labada qof keligood haddii ay ku wada hadlaan inay yacni is rabaan, soo doonasho ma noqonayso. Laazim in reerka uu ogyahay ama la iclaamiyo. Qodobka xiga waxaa waaye, ma jiraan haween ay xaaraam tahay in la doonto? Aslan kuwan guurkooda ayaa xaaraam ah, sidaas darteed ma banaano in la doonto. Laba qeyb ayaa u qeybin doonaa. Qeybta ugu horeyso waa kuwa xaaraamka ah weligaa inta aad nooshahay marna aysan suurtagal ahayn inaad doonatid ama aad guursatid. Qeybta labaad waa qeyb waqti ku xiran. Waqtigaas markii laga baxo waxaa laga yaabaa ama suurtagal ah inaad guursan kartid. Qeybta ugu horeysa haddii aan ku bilaawno, iyadu waxay ka kooban tahay saddex qeyb. Qeyb xaaraam kaaga noqonayso nasab, waxaa ka mid ah hooyadii, hooyadeed, hooyadeed ilaa kor laga aadayo, iyo sidoo kale gabadhaada wixii ay dhashay, wixii ay sii dhaleen ilaa hoos laga gaaro. Sidoo kale habaryarta, abaayada, eedada, gabadha aad adeerka u tahay iyo gabadha aad abtiga u tahay. Sidoo kale waxaa jirto qeyb labaad oo la mid ah kuwaas, waa intaan hadda aan soo sheegnay oo xaaraam kaaga noqonayo naasnuujintii. Sidoo kale qeybta saddexaad waxay xaaraam ku noqonayaan xidid, yacni waa reer aad xidid wadaagtaan. Waxaa ka mid ah gabadha aad qabtid hooyadeed, sidoo kale gabadheeda, aabbaha islaanta uu qabo iyo wiilkaaga gabadha uu qabo. Intaas in la mid ah oo iyagana xaaraam ku noqonayo naasnuujinta. Sidoo kale waxaa jiro qeyb labaad ee xaaraantinimadooda waqti ku eg tahay, waqtigaas markii laga baxo ee suurtagal tahay gabadhaas inaad doonatid. Waxaa ka mid ah gabadha ridowday oo diinta ka laabatay, sidoo kale ninka doonaya inuu guursado xaas shanaad. Nimanka haddii uusan jirin sharci celinayo in badan waa arki lahayd kuwo qabo toban toban xaas. Sidoo kale gabadha ciddada ku jirto, cidda rajci ha ahaato ama mid laga geeriyooday ayan kaanad. Sidoo kale gabadha aa qabtid walaasheed, habaryarteed, eedadeed ma banaano in la kulmiyo. Sidoo kale waxaa xaaraam ah in la doonto gabadh la qabo, yacni xaaraam mu'aqad ah waaye. Gabadhaas ninka hadduu furo ciddada ay ka baxdo waad guursan kartaa. Sidoo kale gabdhaha soo doonashadooda ay xaaraam tahay waqti kooban waxaa ka mid ah gabadha muxrimada ah, xajka ama cimrada ha joogto. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay: almuxrimu laa yankixu walaa yunkax walaa yukhtab. Haddii acmaasha xajka ama cimrada ay u dhammaato waxaa bannaan in la doonto. Qodobka xiga waxaa waaye, maxaa xaaraam ka ah labada qof oo isku doonan, maxaase xalaal u ah? Waxyaabaha xalaasha ayaa ku bilaabi doonaa. Waxaa waaye ninka inuu iska soo eego gabadha, sida uu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam uu ku amrayo saxaabigan Muqiira oo u sheegay inuu rabo inuu guursado. Wuxuu ku dhahay: orod bax iska soo eeg, iyadaa ugu habboon inaad isku sii raagtaane. Macnaha aragtidaas waxay keenaysaa qofka inaad in badan isla sii noolaataan, qanacsanaan ay ka dhalanayso. Qanacsanaan hadday ka dhalatana waxaa ka dhalanayso in guurka uu daa'im noqdo insha Allah. Gabadha ninka markuu fiirinayo waxaa loo shardiyaa inay ka go'an tahay inuu guursado. Ma banaano gabdhaha islaameed in la iska fiiriyo. Sidoo kale meelaha laga fiirinayo Waa meelaha inta badan ka muuqanayo gabadha, sida gacmaha, wejiga. Gacmaha waxay tilmaamayaan nucuumada jirka intiisa kale. Sidoo kale wejiga waa meesha laga fiiriyo quruxda qofka. Sidoo kale labada qof ee isku doonan waxaa u banaan inay ku wada sheekeystaan meel ay joogaan maxaarimteeda. Ninka inuu kula sheekeysto meel ay ka dhow yihiin walaalaheed, aabaheed iyo wixii lamid ah. Anaga Soomaali haddaanana iga qari hooyo. Nin oo waalidkaaga iyo walaalaha ka dhumanaya aslan ha isku aaminin. Sidoo kale waxaa u banaan ninka inuu soo booqdo ama uu soo siyaarto gabadha reerkeeda. Sidoo kale waxyaabaha xaaraamta ah waxaa ka mid ah in ay meel keli ku wada noqdaan ama ay banaanadaas isku raacaan, dalxiis iyo waxaas ay isla sameeyaan. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yakhluwanna arrajulu biimra'atin ilaa wamacaha duu maxram. Ninka yuusan keli la noqonin haween ilaa yani maxramkeeda, dad maxaarimteeda ah ay la joogaan ma ahane. Sidoo kale waxaa xaaraam ah gabadh u doonan walaalkaa inaad ka daba doonatid, weliba adigoo og. Haddii aydan ogeyn dhib ma lahan, waa doonan kartaa. Gabadhana iyadu waxay xaq u leedahay haddii ay u aragto kaas kale inaad ka munaasabsan tahay inay ku raaci karto. Laakiin adigoo og haddii aad doonatid, waxaa tahay qof dambaabay. Haddii reerka ay kugu caawiyaan ee ku siiyaan, iyagana waxay qayb ka qaateen dembiga. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu naga reebay in la doonto. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu naga reebay in la doonto gabar u doonan walaalka, li'annu Islaamka mar walba wuxuu ilaalinayaa qalbiyada dadka muslimiinta ah inay ahaadaan kuwo nadiif isku ah oo aanan ka dhexaynin wax cadaawad ah. Sidoo kale waxyaabaha xaaraamta ka ah labada qof oo isku doonan waxaa ka mid ah taabashada iyo dhunkashada, waayo caqdi ma dhicin. Caqdiga intuusan dhicinne waxaa tihiin laba qof oo ajnabi kale ah, sababtoo ah shayga sameyntiisa iyo ballanqaadkiisa farqi ayaa u dhexeeyo. Waxaan hore usoo sheegnay khidbada inay tahay ballanqaad lagu gaarayo ama ballanqaad labada qof ay isku sameynayaan, iskana ballanqaadayaan inay isguursadaan. Qodobka xiga waxaa waaye soo doonashada ma laga laaban karaa? Ninka wuu ka laaban karaa, sidoo kale gabadha iyadana way ka laaban kartaa. Wax axkaam ah ama xuquuq ah oo ka dhalanaya haba yaraateena ma jirto. Qodobka ugu dambeeya aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo waxaa waaye hadaayaadka la isiiyo xukunkooda muxuu noqonayaa? Li'annu qodobkan qodob ka horeeya waxaan kusoo sheegnay ninka inay u banaan tahay inuu ka laaban karo soo doonashada, sidoo kale gabadhana ay u banaan tahay. Marka hadaayaadka ma la celinayaa ama sidee ayuu noqonayaa xaalkeeda? Culimada hadallo badan ayay ka dhaheen. Maraba marka hadallada tirada badan inaan idinku wareeriyo, laba qodob ayaa idinku soo koobay. Qodobka koowaad waxaa waaye haddii ninka gabadha waxyaabaha uu siiyey ay yihiin waxyaabo markiiba dhammaanayo, waxaa wanaagsan inuusan ka ceshanin. Qodobka labaad waxaa waaye haddii ay yihiin waxyaabo waaweyn ama guri, dahab ama lacag uu akoon u dhigay oo kale haddii tahay, waxaa wanaagsan gabadha inay u celiso wixiisa, li'anno ninka markuu waxaan bixinaya gabadhaan uu rabay wuuna waayey, wuxuu xaq u leeyahay wixiisa inuu ceshto. Laakiin waxaa wanaagsan ninka ragga ah mar hadduu wax bixiyo inuusan ceshanin, haddii gaar ahaan haddii laabashada ama barnaamijka in laga laabto ay dhankiisa ka imaatay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaa inoo ballan ah cashiro kale oo xiiso badan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.